بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa le subxaanahu watacaala, horeysiya dambeysaba, inaga dhigay dad muslimiina, gaar ahaan dalabatulcilmi. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa mahadsan horeysiya dambeysaba. Huma waxaan u mahad celinaynaa masaajidka oo dee hadda macrifo iska noqday iyo calam, dadkii ahlu khayrka ahaa ee dhisay. Waxaan isleeyahay malaha Soomaalida meel kastay joogaan wuu ka tilmaaman yahay masaajidka. Masaajidda kale waxa ka tilmaamayna dee ma aha dhismaha keliya, waa waxa kale uu ku suntan yahay ee cilmiga ah, oo cilmigu isagaa qiimo u yeela guriga iyo dadkaba. Marka dadka muxsiniinta ee masaajidka dhisayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala wanaagga ay ummadda u sameeyeen in Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka u saaro, cumrigooda iyo camalkooda iyo cibaadadooda iyo ceeshkooda iyo caruurtoodana Ilaahay uu ku barakeeyo subxaanahu watacaala. Sidoo kale guddiga waxa weeye dowrada ee uu sheekhiid ugu horeeyo, iyagana nidaamka taladu kama soo hadha qorshe eh, aada iyo aada bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Culimada duruusta idiin akhrinaysana ee waktigooda idiin huray, wakti keliya maaha ee dee waktigii iyo maskaxdii iyo maankii iyo aqoontoodii idiin hurayna, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Laga yaabo idinka darsiga aada akhrisanaysiin, dee waxaa halkii sheekhba 40 daqiiqo, 45 daqiiqo, 50 daqiiqo baa laga yaabaa inay waxa weeyaan aad ka qaadatiin ama uu idinka qaato, laakiin isaga waxaa suuragal ah halka darsihu galayo habar fadhida ladginla fudud, waxaa laga yaabaa isagu halka darsihu galayo inuu markaa uu ku bixiyey 4 saac ama 3 saac oo kale. Deesna darsigaasi hadduu noqdo 40 cashir mathalan, in markaas waxa weeyaan isaga ay kaga jiraan markaa 100 iyo markaas waxa weeyaan 70 saac ama 160 saac, adigana 40 uu kaagaga jirta saac baa laga yaaba. Culimada Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Idinkana waxaa iskugu jirtiin kolley muhaajiriin iyo ansaar sidaan filayo. Muhaajiriintiina iyo ansaartiina waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Xil weyn baad haysiin ee Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku garab galo, cilmi naafici iyo camal saalixana Allah idin siiyo. Intaa kadib waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala mahadnaqaa kadib aan dul istaagi doonaa. Mahadnaqaana dee waa min baabi qowlihi sala allahu calayhi wasalam: man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, xadiidka fi jaamici Tirmidi wagayrihi, iyo man sanaca ilaykum macruufa fakaafi'uuhu fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa tarow anakum qad kaafa'tumuuhu, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrka ay wariyeen. Mowduucaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala dul istaagi doonaa waxa weeye waa qiimatu zaman weeye, waa qiimatu azaman. Waxaana insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan dhinac ka raacin doonaa haddii Ilaahay yidhaah culuwu lhimma, waayo qiimatu zamanka ayay soo hoosgeli doontaa, say kusoo hoosgeli doontana waynu sheegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobka qiimatu zaman Waxa weeyaan zamanka iyo waktigu iyo cumriga Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala qiimo intee in leeg buu leeyahay, ayuuse qiimo u leeyahay asal ahaan, yuunase qiimo u lahayn. Waa arrin u baahan in markaa ay ogaadaan dadku, gaar ahaan dalabatulcilmigu. Sidoo kale qiimatu zaman, zamanka yaa ka faa'iideysta, yaanse ka faa'iideysan, maxay tahayse in lagaga faa'iideystana, waa arrin u baahan in la ogaado weeye. Haddaba zamanka iyo waktigu ama ha yaraado ama ha badnaado, zaman markaan leenahay waad garanaysiin, markaa waa mubham weeye, mucayan ma aha. Ama ha yaraado ama ha badnaadee, habeen iyo maalin midkuu dooni ha noqdee, qiimaha uu leeyahay ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala dul istaagi doonaa iyadoo kooban. Dhinac kale waxaynu fiirin doonaa asbaabta keenaysa wakhtigu inuu dayacmo, dhinaca kale asbaabta keenaysa in laga faa'iideysan karana waan fiirinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wakhtigana waxaan rajaynayaa in aada la yaabtiin inaan idinka qaadan, aan idiin koobay insha Allahu tacaala. Qur-aanka waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay zamanka in badan oo aayaadka ka mida iyo kitaabka Qur-aanka Ilaahay wakhtiguu ku dhaartay. Walima Ilaahay muxuu ugu dhaartay subxaanahu wa tacaala? Maxaa ay tahay xikmadda ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarta uu wakhtiga ku dhaartay? Waxa ay tahay waa litanbiihi calaa sharafi zamani wa qiimatihi, waa baraarujin in lagu baraarujinayo wakhtigu qiimaha uu leeyahay iyo zamanku sharafta uu leeyahay iyo mansilada Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wakhtiguu ka leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi walcasri, zamanka iyo wakhtiga ayaan ku dhaartay. Yani walcasri, casarka culimada qaar baa ku fasiray, laakiin arraajixu waa inay tahay markaas waxa weeyaan zamanka oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay barqinkii iyo habeenkii, waduxaa walleyli idaa sajaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi waxaan ku dhaartay barqinka iyo habeenku marka uu madoobaado. Ilaahay wuxuu ku dhaartay habeenkii iyo maalinkiiba Ilaahay ku dhaartay, walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay sidoo kale waxa weeyaan dayixii, cadeedii iyo markaas waxa weeyaan habeenkii iyo maalinkiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waalnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaqshaaha. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad suuraddaa qeybta hore waxa uu dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala 11 jeer ayaa Ilaahay u dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu yihi waduxaa, waxaan u jeedaa waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waalnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaqshaaha waasamaai wamaa banaaha waalardi wamaa daxaaha wanafsin wamaa sawaaha. 11 jeer baa Ilaahay u dhaartay subxaanahu wa tacaala. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in markaas waxa weeyaan nafta Ilaahay uu ku ilhaamiyey xumaanta oo barashadeeda iyo xalaasha barashadeeda iyo samaha iyo xumaha inay kala barato naftu. Fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha. Sababta markaa qasamkaa dabadii oo weliba zamanka badanka lagu Ilaahay uu ku dhaartay loo daba dhigay fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha wamax sababtu waxa weeye zamanka oo laga faa'iideysan waayo waa fujuurnimo, zamanka iyo waktiga oo laga faa'iideystaana waa attaqwa ama min attaqwa, alla ka cabsiga ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib baa waxa uu sheegay addoonka guushiisu waxa ay ku xidhan tahay.
Iyo khasaarihiisu waxa uu ku xidhan yahay. Oo Ilaahay wuxuu yihi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ayib, maxaa markaa guushii addoonka iyo markaas waxa weeyaan khasaarihiisii loo daba dhigay qasamkan wakhtiga iyo zamanka Ilaahay uu ku dhaartay? Iyadana faa'iidadu waxa weeye, qofka wakhtiga ka faa'iidaysta waxa uu markaas uu guulaystay oo naftiisiibuu dahiray oo xumaan inay ku mashquusho ayuu ka ilaaliyey. Qofka aan wakhtiga ka faa'iidaysanna waa mid khasaaray weeye. Sidaas marka ayay iskugu xidhan tahay marka, waayo Qur-aanka maxaan idhaahaa balaaqadiisu waa cajiib weeye markaa, oo icjaaz ayuu leeyahay Qur-aanku. Marka waxa weeyaan sababtaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada arrimood uu isku daba dhigay. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale waxa uu yihi: walfajri walayaalin cashri. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waa berigii iyo habeenno si gaara usii fadli badan ayaa Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaasoo dhani waxayna tusinayaan qiimaha uu zamanku leeyahay inuu Ilaahay inagu baraarujiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu inoogu sheegay in qofka wakhtiga loo tirinayo oo sikin sikin iyo daqiiqad daqiiqad lagugu tirinayo ayuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Weliba waa la adkeeyey, tirin keliya lama sheegin. Ilaahay waxa uu yihi: inamaa nacuddu lahum caddaa. Ilaahay waxa uu yihi: waxaan u tirinaynaa tirin. Ayib, welibana dee waxaad tihiin dalabatulcilmi, weliba aan filaya meel fiican inaad maraysiin. Caddan waa master, soo maa? Masterkaasi waa noocma ya waa mu'akidun licaamilihi weeye, waayo ficilkii iyo waxa isku xuruufa iyo masderkii. Marka waxa weeya waa mu'akid weeye. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay laba shay oo kow waktigii in lagu tirinayo, haddana tirintaasi tirin aada u adag inay tahay, xisaab aada u adag inay tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Waktiga qiimaha uu leeyahay waxa ina tusinaya nabigeennu calayhi salaatu wassalaam waxa uu tilmaamay xadiidka fii jaamici Tirmidi wagayrihi, Tirmidi iyo keyrkiina ay saxiixiyeen. Waxa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fima afnaa, wa can cilmihi fima camila bihi, wa can jismihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka maalinka qiyaamo shaksiga waxa uu weydiinay afar su-aalood isaga oon ka dhaqaaqin halka uu taagan yahay. Su-aalahani waxa weeye wakhtigii ayaa ka mida su-aalaha la isweydiinaya meeshaad ku bixisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiiyey marka koobaad: cumrigaagii iyo da-daadii maxaad ku dhammaysay, halkeebay kaagaga baxday? Waa su-aal ku taalla. Markaa ninka yidhaaha dee Masjidurashiid bay igaga baxday dowladii Ilaahayow, dee soo guul maaha markaa, soo kaafiya kala dheeri maaha. Iyo ninka yidhaaha Ilaahayow TikTok baan ku jirayba, marka waa laba kala fog weeye. Marka waxa weeyaan can cumrihi fiima afnaa, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Idan markaas waxa weeyaan cumrigan iyo da-dan waxaa laguu siinayaa, aayaddu waxay tilmaamaysaa waxaa da-da laguu siiyey waxa weeye waa si aad u waantoonto ood u waano qaadato ood xumaantana uga reebtoonto, wanaaggana aada u samayso, khayrkana aada uga faa'iidaysato weeye. Laba, waxaa qofka la weydiin islaamnimadii iyo diintii maxaad ku camal fashay. Saddex, waxaa la weydiini waxa weeya maxaad xooggaaga ku dhamaysay, aaway dhalinyarnimadaadii, xageed geysaa la weydiinaya. Markaa qofka dhalinyarnimadiisu waa inay cilmiga sharciga ah iyo ku camalfalkiisa iyo gudbintiisa waa inay kaga dhammaato weeyaan dhalinyarnimadiisu. Qiimaha ay leedahayna way ogtahay hadday halkaa ku dhammaato dhalinyarnimadu. Waxaa taasha ina tusinaya oo ugu filan qofka dhalinyarada ah inuu waktigiisa ku bixiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelintiisa, maruu cilmi dadkii baro, maruu isagu baranayo, mar uu ku camalfalayo, haddii intaa ay kaga dhammaato, waa xadiidkii Abi Hureyre weeye: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa marka ugu horeeya? Alimaam alcaadil wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Marka kaasaad noqonaysaa, shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi ayaad noqonaysaa. Markaa wa can jismihi fiima ablaahu, xooggiisii qofku wixii uu ku dhammeeyey, iyadana waa su-aalu taallo weeye. Su-aasha afraadna, xoolihiisii, shilinkii soo galay iyo halkii doolar ee soo galay, qof waliba meeshuu ka keenay marka hore iyo meeshuu ku bixiyey, labada waa la weydiinaya, labadaba waa markaa la weydiinaya. Qiimatu zaman waxayna tusinaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Alxaakim iyo Ibni Xibbaan iyo keyrkood ay soo saareen, waxa uu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabika qabla haramika, wa ghinaaka qabla faqrika, wa faraaqika qabla shuglika, wa sixatika qabla maradika, wa xayaatika qabla mowtika. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shan arrimood ka faa'iideyso intayna shani kugu dhicin. Dhalinyarnimadaada ka faa'iideyso intuuna kugu dhicin gabow. Gabow baa iman doona. Marka gabowgaasi intuuna kugu dhicin, waa inaad dhalinyarnimadaadii aad ka faa'iideysato weeye. Laba, waa inaad ka faa'iideysato haninimadaada inta uuna faqri kugu dhicin iyo baahi. Hadda wax faqri hayaa ma idinku jiraa? Dhammaantiin mayda aqniye ahayn, maalqabeenna maydaan wada ahayn? Saad u dhantihiin. Waa laga yaabaa qof maalqabeen oo aan is ogeyn inuu maalqabeen yahay inuu jiro, laakiin anigu aragtidayda waxa weeye dhammaan dee maalqabeennaad tihiin. Inaad sidaa tihiin waxaa idin tusinaya caawa nin ka welwelsan meel uu hoyduu jiibsado ma idinku jiraa intiina fadhida? Nin waliba meeshuu jiibsan lahaa, kii guri jiibsan iyo kii masaajid jiibsanba soo ma haysto. Laba, ma idinku jiraa nin ka walwalsan tolow duhurka halkeed wax afka wax ka gelisaa? Ma idinku jiraa? Waad aamuseen, waa sidee? Ya maan idin tuhmay miya? Marka ismalihi taana markaa waxa weeya, waayo war dhafoor buu ku yaallaa, qaabkaadu cilmiga u akhrisaysin bay ka muuqataa. Taana iyadana ma jirto. Qodobka saddexaad, qof waliba wuxuu xidho dee wuu haystaa. Ma qof wuxuu xidho ka walwalsan baa idinku jira? Adduunyadu marka waa waxaad xidhati iyo meelaad jiibsati iyo waxaad cunti iyo waxaad cabto weeye. Intaa haddaad markaa quutu daruurigaagaa hesho, diintaadiina aad markaa iska cabto, wax kaa maqan ma jiro. Ilaahay ku xamdi, shukriga hoosta ka wad. Marka laakiin waxaa iman doonta xilli mashquulku sidaa uu ka badan yahay iman doonta. Waad fahanteen soo ma? Haddii markaas waxa weeyaan aroor walba xisaabo ay kuu taagnaato oo sallad lagu daba qaato, ka waran? Dee waad ka mashquulaysaa cilmigii in badan oo ka mida. Rag badan waxaa laga yaabaa inay haleeli waayeen, dee hadda xamaalinayaan oo waqtigan ay haleeli waayeen, lakiin adu waad haleeshay. Nin baa khatiib ahaa, khatiib khudbadiisa marka dadku aad ba u jeclaayeen oo waxoogaa wuu khudbadiisa dadka saameyneysa. Deetana waxaa dhacday islaantiisii baa maqashay, xaaskiisii iyadoo markaas waxa weeyaan gabadhii uu qabay baa maqashay iyadoo meelaha la hadal hayo, sheekha la leeyahay, alla sheekhan waxaa weeye Ilaahay uu fudaydiyey khudbada, waa sidan, waa la ammaanaya dee. Markaasaa waxaa dhacday, waxay tihi: khudbada ma sheekha akriya? Haa, waxba ma akriya ti sheekhu, annaga akrina. Adigu waanaan arag bay masaajidkaasuu nagu yimaadaa sheekhuy, goormaad adigu khudbad noo akriday? Waad arki doontiin bay tiri. Jumcihii dambe unba wadaadkii markay aroortii khudbaddii diyaari isleeyahay, yaa waxa dhacday markaa dee hadda waxa weeyaan koobi iyo waxa weeyaan ninka wax ku yar adkaadaan googlu iskaga qoran soo maa? Oo hadda waxaa jira nin sheikhul kulli la yidhaaho oo wax walba iska soo saaro un.
Oo dadkiiba isku wada qasay baa jira, kii aqoonta lahaa, kaan aqoonta lahayn, wixiiba nin isku qasay baa jira. Marka waxa weeye khudbadii diyaari markuu is yidhi ayay markaa horta soo fadhiisay xaaji, bal aan yar wada hadalnay tiri, bal khudbaddii baan diyaarinaya ikeeda khudbaddii annagu manaa xaq lahayn, soo fadhiiso. Kadibna xisaab bay ku bilowday. Sheekhow, waxa weeyaan xabuubtii baa dhammaatay, basashii hadalkeed badaa, baradhayada haba sheegin, alaab bay ku bilowday. Way waday, way waday, balhaayo way say u waday baa la adimay oo mimbarkii la fuulay. Kulaha bal or horta hadda iska soo gal, waan isku soo noqon lahay. Waa goor ay seejisay dhinac walba, isagoo dhiidku labadaa ka da'ayo oo yaaban ayuu soo istaagay mimbarkii. Dee wuu gebi dhacay oo gana baa ka yeedhay. War maxaa dhacay? Maalinkii dambe maqashay oo leeyahay markaa sheekhi maa la ileeyay tolo, maxaa ku dhacayda la hayo, maxaa laga ilayn bay tii, maxaanu idiin sheegayna annaga akrin jirnay khudbadda, ma maalin qurana jazaaka allahu khayrana dhihi maysiin. Waxaan u jeedaa mashquul badan ayaa kaa dambeeya oo waktigaaga iyo maskaxdaada lagula yeelan doono hadda, laakiin adigaa leh ka faa'iidaysa. Marka waxa weeyaan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yihi waghinaaka qabla faqrika wa faraaqika qabla shuqlika. Qodobka saddexaad waxa weeye inta aadan mashquulin ka faa'iidayso fursadaada. Fursadda soo ma taqaaniin? Ya aye, fursaddu af Soomaali waa maxay? Jaanis af Soomaali maaha. Haye sheekh, ha kansho weeye, waa sidaa, waa kansho ama haleel, waa sidaas. Marka waa haleel weeye, intaad wax haleelaysana ka faa'iidaysa. Markaa qodobka markaas waxaan idinku baraarujinayaa af Soomaaliga ha ka tegina, diintuu kamid yahay af Soomaaligu. Qodobka markaas waxaa weeyaan afraadee nabiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa weeye caafimaad qabkaagana ka faa'iidaysa intuuna kugu dhicin xanuun. Qodobka shanaadna inta aad nooshahay ka faa'iidaysa cumriga inta uuna kugu dhicin geeri, intayna kugu dhicin. Waati xadiidka Ibnu Cabaas nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraagu. Dadka in badan oo kamidiihi way moogan yihiin oo way ku dagan yihiin oo kama faa'iidaysaan laba nicmo. Labadaasi waa caafimaad qabka iyo markaa inuu qofku haleel uu leeyahay, xilli uu haleelo ama kansho uu hayo ama dee fursaddaa uu helayo. Waktiga iyo qiimaha uu leeyahay waxayna tusinaya iyo halka uu ka taagnaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waktiga. Waxaa ka sugan, walow bacdu ahlilcilmi ay daciifiyeen sanadkiisa, laakiin ahlucilmiga qaar baa taxsiiniyey, macnana dee waa u saxe: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa kamida oo dhammaystiraya waxayna faa'iida ugu jirin inuu iska daayo. Marka waktigaaga wixii aan faa'iide aakhiriya adduuntoona aan kuu lahayn ha ku bixinin. Aakhiriya adduuntoona waxaan faa'iide aan kuu lahayn ha ku bixinin. Markaas waxa weeyaan waktigaaga si aynu usoo koobno waktigu, waxa uu yidhi alimaam Ibnul Qayyim raxmat ullaahi calayh: waqtu linsaani huwa cumruhu fi lxaqiiqati. Asal ahaan qofka waktigiisu waa da'diisa, waa da'diisa weeye. Wuxuu yihi Ibnul Qayyim raxmat ullaahi calayhi: wa huwa xayaatuhu alabadiyatu fi naciimi almuqiim. Waa noloshiisa abadiga ah inuu nicmad iyo barwaaqo uu kusii sugnaado oo yacni waqtigiisa uu ka faa'iidaysto, ama wuxuu noqonayaa maadatu maciishatihi danki fi lcadaabi alaliimi, ama wuxuu noqonayaa noloshiisa ciriiriga ah maadada dhasha oo inuu cadaab ku jiro. Cadaabku dee mid xisiyana wuu noqdaa, mid macnawiyana wuu noqdaa.
Hadalka uu leeyahay Ibnulqayim oo waxa weeye hadalladiisa waxaa ka mida waxa uu yidhi idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Waqtigiisu qofku inuu dayacmo oo bilaashuu ku baxo oo faa'iido la-aan uu ku baxaa ka adag geerida ka daran. Waxaa markaas waxa weeyaan uu yidhi alimaam Saciid ibnu Musayib taabiciga, waa isbarbardhig bal salafku siday ahaayeen iyo inagu sidaynu nahay. Wuxuu yidhi weligay igama tagin maa faatatni takbiiratu aluulaa mundu 50 sanatan. Salaada buu yihi takbiirta hore imaamku Allahu akbarta iyo takbiiratu lixraamka igalamuuna hormarin 50 sano kama habsaamin buu ku leeyahay. Takbiirtaasi bal horta habay inoo dambeysay, aduu darsiga intee lagbaad ka habsaantaa? Laga yaabo darsigii hore adoon muraajacaynin, si fiican aan u qabanin, aan xifdinin, inuu kii kala gaaro. Dadka qaar soo kuma dhacdo, weliba dulaabu zamaanillah saasay u badan yihin. Oo dulaabu zamaanillah waa saddex qaybood. Boqolkiiba markaas waxa weeyaan 70 waxaa la dhihi karaa cilmiga weeleyntiisii way ku yar tahay oo weel waa weel daba duleela. 15 ka midana ama 20 baan gaadhsiiye waa inta cilmiga barata, oo dee nisbe aada u yar baa cilmiga barata. Inta baratana waxa camalfalkiibaa meesha ooli. Haddii boqolkiiba 2 ama 3 la helana waa markaas waxa weeyaan muxuu ahaa waa intaa cilmiga barata kuna camalfasho weeye. Welibana ha waxaa ka sii daran Saciid Musayib wuxuu yidhi wamaa nadartu ilaa qafaa rajulin mundu 50 sanatan. Qofka iga horeeyee tukanayana qadaadkiisa maanan eegin 50 sano. Waxaan eegaa buu yidhi markaa hortayda un markaa sujuudda halkan dhigaya waa siday dee sunnada nabigu tahay calayhi salaatu wasalaam. Inagu ma caawo maanta o dhan korkaasaa la eegaya, dhinacyadaa la eegi, waa la iska hoqanba, garkaa la salaaxi maanta o dhan. Waa nin tukanaya hadda sidan tan iska haya, sax ma aha. Kama hadlaya hadda salaada miyay burin mayso, burin mayso waa masale kale oo fiqiya taas. Waxaan ka hadlayaa laakiin oo doodiba aynu ku jirin qofkaasi qof salaadiisa ku khushuucsan maaha, maba haleeleenba garkiisa dee ma haleeli lahaa, ma haleeleen. Waktiga ka faa'iidaysigiisa marka si aan usoo khulaasayno, asbaab baa keentay inuu waktigu dayacmo. Afar sababood oo muhiimaan idiin sheegayaa marka. Asabab alawal waxa weeye waa cadamu takhdiiqi wa cadamu tandiimi, in waktigaaga aadan nadaaminin oodan qorsho u samaynin. Waktigaagu qorshaba inuu lahayn, nin iska socdan waa tahay oo wixii ka soo horbaxana qabta. Waa sababka koowaad ee dayaca. Sababka labaad ee dayaca waxa weeye waa cadamu macrifati qiimati zaman. Zamanku qiimaha uu leeyahay inuuna qofku garanayn, waayo qofku shayga uu yaqaanuu qiime iyo qadar u yeelaa. Qodobka saddexaadi waxa weeye waa ataswiifu, waa inuu qofku berri baan qaban doonaa, saadan baan qaban doonaa, waan samayn doonaa, waan karayn doonaa, inay sidaa noqoto. Adiga ayaa kula ballamay berri inaad gaari, waxaad leedahay berri baan qabanayaa. Shay qorshe ahaan waad u dhigan kartaa, laakiin hawl maanta kuu taallo oo hadda ku hor taalla adoo hadda qaban kara inaad berri u dibdhigto wey taan ka hadlayna. Hawl maanta aad qaban karto oo ku hor taallaba inaad berri u dibdhigto. Kitaab aad haddaba xifdin karta intuu sheekhu wado, maxaa dib ugu dhigan? Soo khalad maaha, waa taswiif weeyi. Qodobka afraadi ee waktiga dayacaya waxa weeye waa alquranaau suu, saaxiibada xunxun weeye. Saaxiibka xuni waktiguu halleeya. Marka halla qof adiga kaa hansareeya ama calal aqal kula mid ah, qof adiga kaa cibaado badan ama calal aqal kula mid ah, qof adiga markaas waxa weeyaan kaa dhaqan fiican ama calal aqal kula mid ah, waa inaad la saaxiibtaa.
Laakiin qof kaa hooseeya ha eegin. Adduunyada markay tahay baa qofka kaa yar hooseeya kaa liita la eegaa, laakiin markay cilmi iyo camal iyo diin ay timaado, cidda kaa sarraysaa la hiigsadaa. Markaa saaxiibka xunna waa kaas weeye. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu, fi jaamici Tirmidi wagayrihi. Waa qofku saaxiib ka dhigan waa inu iska eegaa. Qodobka shanaad ee raacinaya waxa weeye waa wasaa'il iclaamka aan gacanta ku wadano. Intaad uga baahan tahay ka isticmaal, yaana waqti kale kaa qaadanin. Shantaa arrimood waa shanta qodob een isleeyahay waktiga inta badan hadda way dayaceen. Asbaabta in waqtigu dayac marka ay keensata weeye in laga faa'iidaysto waqtigiisay ku iman. Shantaa cagsigeeda weeye. Qorshe u samee marka hore, altandiimu watakhdiid samee. Qorshahaasina waa shan qaybood. Qorshe isagu maalinla ah, 24-ka saac waxaad qabanayso, saacaddaa darsi duruustaasaad xaadiraysaa, saacaddaa waxaad xifdinaysaa markaas waxaa weeyaan kitaabka, saacaddaa qaraabaad buuqanaysaa, saacaddaa waxa weeyaan kitaabkaasaad raacanaysaa, saacaddaa faa'iidadaasaad ayaad qoraysaa amaad ururinaysaa, saacaddaa qur-aan baad akhrinaysaa. Saacadahaasi waa salaadihii 24-ka saac. Qorshaha labaadi waa mid usbuucla, toddobaadkii waxaad qabanayso. Buug waa inuu kuu yaallo xaafadda. Qorshaha saddexaadna waa bille, bishiiba waxaad qabanayso. Keliya inaad wax sii qorshaysta laynooma diidin, laakiin waxaa la diiday inaad insha Allah ku dari weydo. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadaa ila an yashaa Allah. Taasunbaa insha Allah in laga reeban baa la diiday, laakiin waa inaad qorsho waad sii dhigan kartaa. Guushuna maba ahaba, sida Sheekh Albani yiri raxmatullaahi caleyh, guushu ma aha keliya inaad gaadho meeshii, laakiin cala dariiq weeye, waa inaad waddadii horta martaa. Inay sidaa tahay xadiis baa ku soo arooray, guushu inay tahay waddadii inaad cagta saarto, yaadan gaadhinba meeshii. Yaa xasuustaa? Hayaman haye sheekh. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Axsanta, waa sax weeye xadiidka man salaka dariiqan. Haddaad waddadii qaaddo oo waddadii markaa dhexdeediiba aad markaas waxa weeyaan ku dhimato, waxaad ka soo rixlaysatay meel hebla, adoo dhexda kusii jiraya naftii kaa baxdayba, guushii waad haysaa. Haye, daliil kale, xadiid kalea jira oo camaliyan u dhacay baan ka wadaa, arrin caadi u dhacday. 99 nin baa dilay, soo maaha? Nin buu 100 kaga dhigay, caamo ahay oo culimo uu moodayay. Kadibna maxaa dhacay? Wuxuu u tilmaamay waddankan inuu ka tago, waddan hebel uu tagay, soo maa? Geeridiina maxay soo haleeshay? Isagoo dhexda sii socda. Kadibna ma guulaysan mise muuna guulaysan? Uu guulaysay. Marka guushu waa inaad waddada cagta saarto weeye. Marka waa inaad waxa weeye qorshaha saddexaad waa bilo weeye. Qorshaha afraadina waa 6dii biloodba mar. Qorshaha ugu dambeeya ee shanaadna waa sanadka. Dowladdu hadda dowladuhu maxay sameeyaan? Sanad miisaaniyeed wax la yidhaha, soo maa? Ya soo ma sameeyaan? Bahjedka sanadkan oo dhan iyo miisaaniyadda sanadkan o dhan bay ansixiyaan, soo ma? Adiguna miisaaniyadda sanadkan waa inaad ansixisaa. Waan isfahnay, soo ma? Waa inaad ansixisaa. Marka waktigaagu meel cidlaa kuma dhacayo, meel aad ugu tala gashay buu galayaa, laakiin meel kaagama dhamaanaya cidla aan waxba ka jirin. Waa inaad sidaa aad samayso wey. Qorshaha labaad waa tii cagsigeedii uun, waxa weeye inaad qiimatu zaman aad garanayso, kutubta laga qoray aad akhrido, taariikhdii culimadii hore aad akhrido, dadkii ka faa'iideystay waqtigooda qaabka uga faa'iideysteen. Qodobka saddexaad waa inaadan hawl maanta kuu taalla ood qababan karta maantana aad qaban karto inaad waxba dib u dhigin, inaad maanta qabato, isku daydo. Walidaalika nabigu muxuu ka cabiray? Dadaal in la sameeyo, ixris calaa maa yanfacuka, soo maaha? Nabigu ma odhan icmal calaa maa yanfacuka, labay kala yihiin ixris iyo icmal, soo maaha? Camal fal oo samee, ifcal iyo ixris mayna laba kala ahayn. Afcaashu way kala xeel dheer yihiin.
Waa ficlu amar iyo ficlu amar, laakiin labada ficlu amar way kala xeel dheeryihiin. Marka waxa weeyaan waa inaad waxaad maanta qaban karto aadan dib u dhigin. Qodobka afraadna, saaxiibka xunda waa inaad ka fogaato, saaxiib wanaagsan aad raadsato. Wasaa'il iclaamkana inaad ka faa'iidaysato inta kaaga xidhan keliya, inta kalena aad iska dayso. Kadib waxaan ku gabagabaynayaa tusaale. Tusaalahaana saddex imaam baan soo qaadanaya. Midna waan kuu sheegayaa sida Ibnulqayim uu yihi raxmatullaahi calayh. Qofka wakti cumrigiisa iyo da'diisa maxaa u xisaabsan? Maxaa u xisaabsan? Intuu ka faa'iidaysto weeye, inta kale ma xisaabsano. Waa inaad habeenada bilaashkaagaga baxay aad ka jirta da'daada, oo tidhaahdo tusaale ahaan haddaad 5 sano laqwi iyo waxa weeye khiyaali aad ku jirtay, da'daaduna ay tahay 25, waa inaad tidhaahdo waxa weeyaan 10kii sanee hore dee carruur baan ahaa, 25 jir baan hor tahay, 10kii sane horena carruur baan iska ahaa, 5 sano oo dhexda ahaydna da'dayda kuma jirin, sida caadigaa 10 jir baan ahay, waa inaad tidhaahdo. Intaad ka faa'iidaysatay un tirso. Walaysa maxsuuban min xayaatihi, yidhaha Ibnulqayim, laguma xisaabinayo noloshiisa qofku wuxuuna ka faa'iidaysan. Waa hangaabniba inuu qofku iska xisaabsado wuxuuna ka faa'iidaysaninba. Marka da'daadu waa intaad ka faa'iidaysatay weeye. Tusaalaha koowaadeen soo qaadanaya waxa weeye waa Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh. Imaamu Shaafici da' weyn oo saas kumuna dhimanin, 54 jir buu ku dhintay, soo ma? Imaamu Shaafici 7 jir buu ahaa markuu qur-aanka xifdiyey, 9 jir markuu ahaana Muwadau Maalik buu xifsanaa. Adigu imse xadiid ba hadda xifsan tahay? Isweydii bal, dib u xisaabtan. Kam xadiida nabiga intee lag baad dusha ka akrin kartaa oo xidhiidhin kartaa? Ilaan adoo daalibulcilmiya oo nin culimaa inaad iska tidhahdaan xadiidkii macnihiisu uu ahaa sax maahe. 9 jir isagoo ah ayaa wuxuu xifsanaa Muwada'u Maalik, waa Shaafici raxmatullaahi calayh. Haddana wax 9 jira idinkumaba jiraba. Mise anaa yar, anaa aada wuxuu arag miyaa mu idinku jiraa? Ya bal ninka ugu yar hadday ha istaago, ka ugu yar ha istaago. Adeer isma imtixaamaya, istaa, khayr Allah ku siiye. Adeer mise jir baa tahay? Oka 13 baan ahay buu. Imaamu Shaafici misuu ka yaraa sheekhaa yar? Oka 15 maalinkuu Imaamu Shaafici uu gaadhay, culimadu waxay isla garteen inuu ummadda isagu u fadwoon karo wixii masaa'il diiniya, oo sheekhiisu kow ka ah Imaamu Maalik uga markhaati kacay. 15 markuu gaadhay weeyaan. Ya wakaa maanta marka Shaafici, Shaafici, Shaafici duniduu buuxiyey. Cilmi iyo camal baa Ilaahay iskugu daray iyo caqli. Tusaalaha labaad ee soo qaadanaya waxa weeye waa Bukhaari. Bukhaari raxmatullaahi calayhi isaga laftiisu da-duu ku dhintay ma weyneyn, saa ma sii weyneyn da-duu ku dhintay, waayo 194-tii buu dhashay, 256-diina wuu dhintay, soo ma? 61 sano, soo ma? Waa intaasun cumrigaa iyo da-daa 60-ka sano ah. Bukhaari isaga oo yar oon gaadhin 18 jir aan gaadhin, bal 16 jirkii markuu ilaa 17 jirkii uu galay ayaa u xifsanaa kutubtii Wakiic, kutubtii Cabdillaahi Mubaarak iyo kutubtii isaga ka horreysa la qoray buu xifsanaa.
Saxiixiisa markuu bilaabayna aada buu u yaraa, 30-ka ma gaadhin. Bukhaari raxmatullaahi calayhi waktigiisa suuga faa'iidaysa u fiirso, kulli axaadiida Nebi Maxamed buu xifsanaa, see u dhan tahay biajmaciha, gebiba waxba ma baaqi yeelinba. Waa ka yidhi 100,000 oo xadiid oo saxiixaan xifsanayo, 200,000 oo aan saxiixayn. Labada 100,000 waxaa ku jira isaga cindahu shardigiisa wixii aan buuxin waa saxiix, laakiin shardigiisa ma buuxinin, ama waa xasan lidaati ama waa ligayrihi, ama dee dacfaa ku sugan. Haye, halkuu gaadhay marka? Hal majlis baa laga yaabaa isagoo saa u fadhiya haddii taraajimta culimada ka waran la yidhaha 300 oo imaam ayuu hal mar soo xaadirsanayay. Hadda hal mar adiga sheekhaaga magaciisoo saddexan sheekh haddii lagu yidhahad ku murganba ma tahay mise ma ah? Intiina haddii waxa weeye la yidhi qaar badan haddii la weydiiyo bal magaciisoo saddexan sheekh hebel sheeg, culimada kutubta idiin dhigta waa uu ku murganaya, ama dee taariikhdiisa wax laga weydiiyo soo ma ila isagu wuxuu sheegayey magaciisoo saddexan, kunyadiisa, xilliguu dhashay, meeshuu ku dhashay, markuu dhintay, meeshuu ku dhintay, waxa weeyaan cibaadaadkiisii, camalkiisii, taariikhdiisii, wixii o dhan buu sheegayey. Hadduu sheekhaaga taariikhdiisi ma taqaanaa? Ya marka waa hawl idinku laaban weeye. Bukhaari in Bukhaari in layska yidhaaha maaha, waa in lagu daydaa isaga, waa in lagu daydaa, ilan bashar buu ahaay. Bukhaari ma malag buu ahaa? Muna bashar ahayn. Waxaan rabaa inaan idin idhaaho hadalka waan soo koobay, halkaasaan ku gabagabayn doonaaye. Alimaam Abulfaraj Cabdiraxmaan ibn Aljawsi ayaa wuxuu yidhi: man acmala fikrahu saafi dallahu calaa ashrafi almaqaamaat. Waa kitaabkiisa Saydulkhaadirka. Waxa uu yidhi qofka fikirkiisa iyo maskaxdiisa saafigaa ka shaqaysiiya waxay tusinaysaa maqaamka ugu sarreeya. Hadalku leeyahay wuxuu yidhi nebinimadu hadday tahay wax dadaal lagu gaaro, qofku nebinimo wax ka yar inuu ku qanca ma aha. Nebinimadu waa doorasho Ilaahay, soo ma? Allahu yastafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi. Laakiin wuxuu ka wadaa meel kastoo basharkuu gaari karo inaad gaadho waa inaad ku fikirtaa, hankaagu waa inuu sarreeya. Nin baan rabnaa yidhaaha ka Shaafici oo kale inaan noqdaan rabaa, mid baynu rabnaa inu waa hankiisada weeye, hamigii baan ka hadlaya. Waxaan rabnaa nin yidhaaha anigu waxaan noqonayaa markaas waxaa weeye kalbukhaari, zamankan anigaa Bukhaari ka ah. Saasaa la rabaa inuu qofku ku fikiro. Haddaadan marka Bukhaari aadan gaadhinba oo dariiqiisii laakiin aad qaado meel fog, waxa weeye hankaagaa fiican. War hankiina kor u qaada oo culuumta xifdiya oo ku camal fala oo weeleeya cilmiga oo isku daya waktiga aad haysatiin inaad ka faa'iidaysatiin oo si hoose ha u fikirina. Ilaahay ma jeclo, Ilahay wuxuu jecel yahay si sare in loo fikiro. In Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha sarsare, wuxuuna neceb yahay si hoose oo liidata in loo fikriyo umuuraha liita ayuu Ilahay neceb yahay. Hamigiina kor u qaada. Tusaalaha ugu dambeeya waxa weeye Cabdulxay Alaknawi, Abulxasanaat Alhindi, ma taqaanin imaamka ah? Fii bacd alaxyaan Albani baa u noqon jiray cilmulxadiidka, gaar ahaan baabka markaas waxaa weeye riwaayada iyo culuum aljarxi watacdiil. Abulxasanaat Alhindi Cabdulxay Laknawi 39 sano ku dhintay. Inta kitaabuu ka tegay laakiin ma taqaanin, 110 kitaab uu qoray oo madbuucuu ka tegay. Ka warrama, 39 sano ku dhintay. Adi maxaa ku qorshaysan? Qaabkaynu u naallaa waa qaab aada u liita weeye. Waan isla weynahay oo waxa weeyaan way kuugu dhan tahayba. Sidii midaan sheegay oo qisadaas mid baan ka sheekeeyey mar igu yidhi, sheekh, waxa weeyaan anigu inagu filan cilmiga waan aqaanaa. Imisaa taqaanaa baan ku yidhi.
Wuxuu yihi waxaan aqaanaa dee fiqiga safiinaha iyo shujaac waan aqaanaa, ko xadiidkana dee arbiciinka iyo cumdaha waan aqaanaa, haye caqiidadana markaas waxaa weeyaan waxaan dee aqaanaa usuulu halaathaha iyo qawaacid alarbaca iyo waxaan aqaanaa xaayada Ibn Abi Daauud buu si weyn buu dhahayaa, kitaab weyn buu xaa'iyadan aqaanaa buu leeyahay, ya wuu la wen yahay kitaabku. Deetana maxaa kuu dheer baan ku ihi intaa, dee mayna igu filnayn bu yihi intaas. Waan marka dee yaabo waxaan ku idhi kolley dadka sidaadaas oo kalea way ku filan tahay, lakiin dadka caadiga ee fayo ee caafimaadka qaba kuma filno. Waxaan ka wadaa war si weyn ha loo fikiro, yayna afar kitaab iyo laba kitaab ku qancinin, horay u soco, waktigaagana ka faa'iidayso. Marka waxaan leeyahay oon ku gebagabaynayaa, hamigeena kor aynu u qaadno, cilmigana aynu weelayno, aan kuna camalfalno, hankeenuna ha saarnaada xidigaha iyadoo lugtaada dhulka taagantahay. Intaasaan kusoo koobaya, aad baad umahadsantihiin. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.